Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Welilaahi alxamdu, Ilaahay baa horta fadliga iskale. Wax badan oo maanta aynaan hore u haysanoo hadda inoo diyaarsan baa jira oo inoo qabsoomay markaynu ka hadlayno qodobka caafimaadka. Laakiin dee adduunyadu ma qabyo beeshee, qabyooyin fara badan baa jira oo qaar ay yihiin kama kacdo, aanay maaragtay dee baahideeda marnaba aanay suuragal ahayn inay maqnaato oo maqan maanta. Waxaa ugu horeeya dawada dalka soo gashaa waa dawo marka la qaato u baahan qofkii qaatay in laga daweeyo oo dib looga maydho, oo dhakhtarada dadka xanuunadoodu halkan ay daba dheeraadaan. Ilaahay baa dee caafimaadka bixiye, markay debadaha tagaan waxaa laga daweeyaa dawadii halkan ay ka qaateen ee dhakhaatiirtana u qortay, oo aanay ahayn xagga dhakhtarka aanay ka socon ciladu, ay ka socoto xagga dawada. Dhakhtarku dhakhtar baa dhakhtarada qaar ka mida waan su'aalo, waxaan ku idhaha: idinkoo og dawada meesha taalla inaanay dawadii ahayn, maxaa dadka ugu qoraysaan? Nimankii dhakhtarada waxay ku jawaabeen: waxaan ugu qoraynaa annagu mihnadaanu haysanaa waxa weeye aqoon ahaaneed waa dhakhtarnimo. Qof bukaa noo yimi, waxba uma hayno, waan u qoraynaa dawada magaceedii tii saxda ahayd. Wixii ku qornaa ee dawada saxdaa ku qornaa dusha waa kaga wada qoran yihiin, laakiin wixii hoosta kaga jiray muxtawaadkii ay ka koobnayd ayaan dawo ahayn. Taas baa horta dhibta ugu weyne maanta dalka taalla ee u baahan in wax laga qabtaa, dawada ugu horeysa. Waxaa kaloo ka la mid ah meelaha dawada kuwa dawa kusheega ah ee dalka yaalla lagu kaydinayo waa jiingado iyo meelo bacadka ka horjeeda, sandaqadaa lagu hayaa, albaabo waajaha qoraxda u ah baa lagu hayaa. Kuwaasuna waxay ka dilayaan tayadii iyo muxuu ahayd manficii ku jiray dawada. Bacadkaa ay mubaashirka u tahay ee ay qaabilsan tahay ayaa ka saaraya awooddii ay dawo ahaan ku ahayd, oo de waxay u baahantahay dawadu in lagu hayo meel un dee 25 centigrade ka hooseysa. Qaarkoodna dee talaajadaa bay u baahan yihiin iyo meel qabow oo lagu hayo. Laakiin dawada dee sideedaba farmasayaasha u taalle ee meesha qabow lagu hayn lahaa waa inay 25 iyo wixii ka hooseysa lagu hayaa. Laakiin haddii jiingad 50 centigrade ka sarreysa lagu hayo, iyadoo aan dheydkiina dhicin oo ay dusha kaga qoran tahay waqti dhow bay soo baxday, ayay ka baxaysaa meeshii. Taas waa qodob oo dawadaas waxay u baahan tahay in halka lagu kaydinayana la hubiyo ay tahay meel munaasib u ah, ta dalka soo gelaysana loo doono laab lagu jeegareeyo oo dawada dalka soo gelaysa dawo naafaco dadka anfacaysa ay noqoto. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bankal demb wax la ahaa jiro dee dadka dhiigga loogu kaydiyo. Qofkii xaalad emergency ay haysato waa inuu helaa dhiig diyaarsan oo isaga u munaasiba. Iminka waxaa caado laga yeeshay in dad lasoo ururiyo lahaa hebel yaalla dhiiga. Taasuna waxa weeye waa naaqis jira oo dee dhiba oo ina haysta oo u baahan in laga koro oo banka dam la helo dhiigga lagu kaydiyo, qofkii baahnaa markiiba dhiigga laga siiyo baanka, dabeetana la bediilkiisana dadkii siinayey la doono oo laga qaato. Haddii maanta aan dhiigga ninka baahanaha iyo dhiigga ka u diyaarsan inuu ugu tabaruco aanay is waafaqsanayn, dee qaar kale oo waafaqayaa jira in kan baanku ka qaato kana siiyaabay ku fiican tahay. Marka baanka damkiina waa inaga dhiman yahay oo waa maqan yahay, oo iminka xataa dhakhtarkaa dowladda weyn tagto waxay ku odhanayaan dhiig B+ la kaalay matalan, B+, ninkana waa O+ diyaarka ahay. Markaa taasuna waa dhib jirta oo u baahan in laga koro. Waxyaalahaas iyo waxyaala ka badan. Markaa anugu waxaan iskaga soo koobsanaya, bacdama ay badan yihiin xildhibaanadu, labadaa qodob oo baahidoodii taagan tahay oo lagama kacdo ah.